Maayirka degmada Badhan Cabdalle Maxamuud Faatax ayaa deeq biyo ah oo uu isagu ugu deeqay gaadhsiiyey deegaanka Jiicda oo abaar dad iyo dunyaba saamaysay ay ka jirto. Waxaana maayirku uu dhowaan deegaankaasi ku soo maray safar uu ugu kuurgelayay xaaladaha dhabta ah ee ka jira deegaanadaasi. Wuxuuna maayirku deg deg uga soo jawaabay baahidii ugu weyneed ee deegaankaasi ka jirtay ayna dadka deegaankaasi u soo gudbiyeen. Waxaana qaybintii biyaha ka hadlay maayirka waxqabadka iyo horumarka ee Badhan Cabdalle Maxamuud Faatax iyo guddoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar.
Raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan magaaladii dhex gallay, waxa hadda ugu darani waa biyo la'aan. Runtii biyuhuna waa noloshii weeye. Marka waxaan ugu deeqnay laba booyadood qoladii wafsida ee socotay, laba booyadood biyaa oo jeebka yaa baanu horta haddeer rabnaa in loo shubo, isla maanta in loo shubo haddii Alla yari. Wixii dambena waa sidii aan ugu qaadnay waanu ugu qaylogeynaa. Alxamdulilah, maanta dowladdii dhexena waxbaa ka maraya. Anagu dowlad hoosaan ahayn, lakin dowladdii dhexena barasaabkii baa maraya oo waataanu qeydadaba u diri jirray baa inala joogta. Marka insha Allahu si dhaqsaa baynu biyo iyo raashinba u rajaynaynaa inaanu dadka maatada ee meesha jooga lagaga guuray in loola soo gaaro haddii Alla yari. Haddana labadaa booyadood, guddoomiye.
Waa kaa guddoomiyey.
Hay, waad u shubaysaa haddii Alla yari labadaa booyadood.
Waan idinka mahadcelinaa markaa aragteen indhayntooda inaad noo
Saas.
Sidaa maayarku sheegay, markaan dadkii dhex gallay, bulshadii iyo maatadii jilicsanayd ee maaragtay ku noolay deegaanka xaaladooda dhabtaa markaan aragnay, insha Allahu tacaala waxa ugu mudan oo hadda la rabo in la siiyan ay tahay waa biyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin deegaanka Jiicanyo iyo waayeelkiisu. Sidaa uu maayarku ugu wareejiyey heer tuulaha ayuunbaa insha Allahu dadkaas maaragtay biyaha loo soo gaarsiin doonaa. Wixii kale maaragtay dee baahiya oo maaragtay taaganna hadba waa soo kala horeynayaan insha Allahu tacaala. Kolba meeshan waxay noqon doontaa maaragtay dhulka maaragtay guud ahaan annagoo gobolka oo dhan baahidiisa u kuurgelayna ka gobol ahaan insha Allahu tacaala. Deegaankan wuxuu noqonayaa maaragtay dhulkii ugu horreeyay aan booqanno.
Jaabir Siciido Cale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Badhan.